Aga kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan wada lahaantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ETV. Barnaamijkuna waa barnaamijka qodobka toddobaadka oo maalin walba oo Jimcaha aanu idinku soo tabina guud ahaanba qodobkii toddobaadka ugu weynaa iyo weliba guud ahaanba falanqayntiisa. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa guud ahaanba shaqal fadhigii 36aad ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee shalay ay yeesheen iyo weliba guud ahaanba khudbaddii iyo weliba su-aalihii kala duwanaaya halkaas ay weydiiyeen ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Barnaamijka waxay garab fadhi oo si toosa ila daadihin doona saaxiibkay Maxamed Xariir. Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka.
Waan dhawahay, aad baad umahadsan tahay.
Barnaamijkan maadaama aanu ku falanqeynayno si guud warbixintii ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu halkaasi kasoo jeediyey dhinacyo badan taabanaysay, qodobada aan kusoo qaadanayno bal marka hore noo dulmar.
Waxaan isla eegi doonaa waa kala fadhigii 36aad ee ra-iisul wasaaraha uu kasoo qayb galay, lagu weydiinayey su-aalo laga weydiinayay golaha baarlamaanka ee matalaada shacabka ee matalaya ayaa waxay halkaas ra-iisul wasaaraha ku weydiiyeen su-aalo badan oo kala duwan oo ku saabsan xaaladaha waddanka. Waxyaalaha waxay ka weydiiyeen dhaqaalaha, kororka dhaqaalaha dalka, dhanka sicir bararka waxyaalaha laga qabto oo kale, dhanka horumarka waxyaalaha laga qabto iyo dhibaatooyinka wadooyinka horumarinta Addis Ababa ka jirto oo kale. Su-aalo badan oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa laga weydiiyey halkaas, oo mid walbana uu ra-iisul wasaaruhu sidiisa gaarka ah uga hadlay, faahfaahin uga bixiyey.
Bal marka hore qaybta horumarka iyo mashaariicaha dhanka horumarinta guud ahaanba la hirgeliyey haddii aynu ku bilaabano.
Waxaa uu ra-iisul wasaaruhu aad wax looga weydiiyey oo su-aal badan laga soo weydiiyey waxaa ka mid ahayd dhanka kororka dhaqaalaha dalka, halka uu socdo hadda dhaqaaluhu marayo sanadkan lasoo dhaafay, dhanka sicir bararka oo kale iyo macaluusha oo kale, macnaha wax ka qabashada baahiyaha shacabka daaga. Saan la wada soconno, sanadkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo tarayey in sicir bararka uu soo kordho, maciishadu ay kor u kacdo, sanadba sanad ka dambeysa ay kor usii kacdo. Ra-iisul wasaaruhu isagoo taa ka jawaabaya wuxuu yidhi xukuumaddu waxay dadaal badan u gashay si ay sicir bararka u yareyn lahayd. Sanadkii hore sicir bararku wuxuu joogay 30%, hadda sanadkan waxaa la keenay 23% baa la keenay. Waxaa hoos loo soo dhigay 7% ayay ku guuleysatay buu sheegay xukuumaddu inay ku guuleysatay. Dhanka kale waxa uu sheegay inay kaabayaal badan oo maciishada, dhanka maciishada ay xukuumaddu samaysay, in ay kabid badan ay dadka u samaysay uu maciishada saameysay. Dhanka wax soo saarka cuntooyinka wuxuu sheegay in saliid badan lasoo dejiyey oo dalka la keenay, ilaa boqolaal quantish kuwa gaari milyan oo gaari la keenay oo si loogala qayb qaato dhanka maciishada. Dhanka kale wuxuu soo saaray uu sheegay in aana maciishada ama dhibaatooyinka dadka gudihiisa aan laga hortegin oo la sameeyo. Dhanka su-aalihi wax laga weydiinay waxaa ka mid ahayd nidaamyada canshuuraha cusub ee dalka hadda lagu soo rogay. Nidaamyo badan oo canshuuro cusub baa jira, ay ka mid tahay iminka tax property oo kale, nooc canshuurta la dhaho kale, taasoo ay su-aal ka weydiinayeen golaha baarlamaanku, iyadoo saa tahay oo dadkii shacabkii ay xaggaas ay ku dhibaatoonayaan, maciishadoodii ay kor usii kacayso marba mar ka dambeysa ay sii kacayso, ay ka cabanayaan maciishad badan oo dhan, intan loogu daraana miyayna ahayn dhibaato kale oo sii waxaysanaysa? Isagoo taa ka hadlaya, ra-iisul wasaaruhu wuxuu faahfaahin ka bixiyey horta maxaa muhiima oo dakhliga dalku muxuu ku tirsan yahay, maxay tahay dakhliga dalku. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu 64,000 oo qof, macnaha wax dhan un keliya in dalka dhan canshuurtiisa laga qaado. Macnaha marka loo eego boqolaal milyan weeyaan, dalku waa 100 milyan, 100-kaa milyan ee shacabka ah canshuurta inta laga qaadaya keliyata in canshuurta sooska looga qaadaa waxa weeye waa intaas. Iyadoo taas tahay waxaa sii badanaya oo marba marka dambeysa sida sii badanaya baahiyihii shacabku ay qabeen. Waxaa la rabaa shacabkaasoo dhan, 100-ka milyan oo dhan, in xarumo caafimaad la gaarsiiyo oo kala duwan, in la gaarsiiyo iskuula badan oo kala duwan, wadooyinkii, waxyaalihii o dhan in la wada gaarsiiyo.
wadooyinkii,
Si markaa taa loo sameeyo, taa loo keeyo, waa in noocyo badan oo dakhli oo kala duwan la keena. Dhanka wuxuu haddana sheegay ra-iisul wasaaruhu, dhan kale wuxuu sheegay ka Itoobiya ahaan waxaan nahay dalka keliya maanaa waxaan ujeed marka loo eego wadamada kale Itoobiya waxay ku jirtaa wadamada ugu dakhli ururinta yar marka loo eego. Iminka tax property oo kale, xataa percentage tax property la qaatay ee laga ururinayo marka loo eego wadamada kale, waxay Itoobiya ku jirtaa wadamada ugu yar ayay ku jirtaa. Haddana macnaha waa bilown iyadoo lagu eegayo maciishada dadka iyo waxyaalaha ay qaataan. Intaasoo dakhliyo kale baa jira, intaasoo waxyaalo kale baa jirta, iyadoon la ururinaynin kuwaasoo dhan oo shacabka loo tureeyo ayaa tan la sameynaya. Haddana dee baahidi baa loo baxay. Dhanka kale ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in dakhli kasta oo helaan, lacag kasta oo dowladdu hayso, wuxuu dooniba ha ahaatay, inay shacabka muhiimadda koowaad ay siinayaan inuu yahay siday shacabka ugu falan ugu bixin lahaayeen, ay ugu wax ugu qaban lahaayeen. Macnaha wuxuu yidhi hal shilin shilinna macnaha ugu yar buu yidhi Caantiin saantiin baa ugu yar buu yidhi. Saantiin kasta oo dowladda xukuumaddu hayso waxay ugu talagalaysaa, waxa weeye ay samaynaysaa waa say ugu kharash garayn lahayd shacabka.
Waa runtahay oo Mashaariicahan waaweyn ee dhanka horumarka ee la wado, lacagta iyo maxaan ku rahday miisaaniyadda balaayiinta ee lagu bixinayo waa canshuurtii iyo dakhligun bay ka timid.
ayaa laga canshuurtii laga Wuxuu sheegay in ilaa 30,000 oo ku dhadhawaado, 30,000 oo ku dhadhawaado iskuul in laga hirgeliyey dalka isbedelkii kadib laga sameeyey oo laga hirgeliyey cusub oo isugu jira primary iyo secondary labadaba isugu jira. Qaar welidan iskuulaadka qaarka magaalooyinka waaweyna laga hirgeliyey in loo raaciyo cuntadii, macnaha loo raaciyo oo xilligii qadada loo raaciyo. Saan hore u naqaano iskuulaadka horey aanu ku naqaanay mayna lahaan jirin cunto in loo sameeyo oo cunto dhanka damaanada cuntada ee iskuulaadku aad bay u yareed. Waxaa lagu guuleystay isbedelkii kadib iskuulaadka keliyata dhismaha keliyata lagu iyo dhankooda waxbarashada dhisida keliyata laguma guuleysan, xataa waxaa lagu guuleystay in qadadoodu ay macnaha ay ciyaa carruurta loogu diyaariyo, dhanka nafaqada carruurta macnaha cuntada laga damaanad qaado oo damaanad cunto oo dhammaystiran hela. Dhan kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in lagu guuleystay in la helo wax soo saar badan oo keenaya in dalku ay xagga wax soo saarka ay in badan iskaga filnaadaan. Waxaa la soo saaray wax soo saar aada u badan. Waxaa kor dhanka kale kor loo qaaday dhanka wax soo saarka imika malabka oo kale 7% baa kor, macnaha 7 laba jibaar ah ay 7 jeer oo laba jibaar ah ay kor u kacday macnaha wax soo saarka malabka isbedelkii kadib. Macnaha waxaa la eegayaa waxyaalaha cusub ee nidaamyada cusub ee wax loo soo saaran karayo. Wax soo saarka qabandigu dalka xataa wuxuu gaarsiiyey heer lagu abaalmariyo, macnaha xagga hay'adda FAO ay ku abaalmariso, taasoo ka dhigan in isku filnaanshaha cuntada ee dhanka wax soo saarka qabandiga oo kale iyo laga gaadhay meel aada u sareysa ay noqotay. Dhanka kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in dhinacyo badan oo horumarneed, waaxa badan oo horumarneed, deegaan, federaal iyo dhammaan magaalooyinka waaweynba in laga wado oo intaasoo dhan ay ka jawaabso, taasna ay tahay ka jawaabidda macnaha baahiyaha shacabka iyo sidii macnaha loo sameynaya. Si baahiyaha shacabka looga jawaabo waxaa looga sameeyana muhiimadda koowaadi waa ururinta dakhliga iyo waxyaalaha ay muhiimadda ay ku leedahay weeyaan. Dhanka kale waxa uu sheegay in wax soo saarka dhoofinta alaabaha la dhoofinayo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in ay kor u kaceen wax soo saarka ee dhoofinta ay dakhliga ay ka helayaan, revenue-ga laga helayo inuu noqday 4% uu kor ahaan u kacay oo ilaa lacag dhan 65 bilyan oo dollar lacag gaadhaysa, 66.5 milyan oo dollar lacag gaadhaysa in laga helay xagga macnaha dhoofinta alaabii la dhoofinayay kala duwanaa. Dhinacyo badan oo kale ayuu ka hadlay. Dhanka horumarka wadooyinkana uu ka hadlay lagu sameynay. Waxaa ka mid ah su-aalihii ay xildhibaanadu weydiiyeen, waxaa jirta horumar wadooyin laga sameynayo ama dhimaad corridorka waxaan loo yaqaano horumarka wadooyinka Addis Ababa loo yaqaano, taasoo keliyata Addis Ababa aana ku koobnaan doonin oo la rabo ilaa iyo magaalooyinka kale waaweyn ee deegaamadana in loo gudbiyo, dhammaantood loo gudbiyo.
Horumarinta wadooyinka Addis Ababa.
Waxaa la weydiiyey waxyaale waxaa ka mid ahayd la weydiiyey markii la hormarinayo horumarka loo sameynayay, waxaa jirta dhibaatooyin ganacsiyo yaryar oo dhibaato badan kasoo gaadhay, dhiyaabo badan ay kasoo gaadhay, dad badan oo iska baahi yara. Maxaa laga qabtay? Maxaase loo sameeyey macnaha damaanad iyo magdhow loogu sameeyey? Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay horta in ganacsiyada yaryar iyo meelaha wadooyinka si wadada horumar qurux badan loo helaa waxaa laga maarmaan ah in horta wax laga tago oo wax la burburiyo, wax la sameeyo. Macnaha qasab ma aha horumarkan baan helaynaa inagoo sidan unaynu horumarkaa qurux badan aynu gaadho, qasab ma aha. Way jirtaa in ganacsiyo badan dee la qaaday, base laakiin wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay ka taxadareen, cid walbana ay taxadar muhiima ay siiyeen sidii ay ugu sameyn lahaayeen in ay inuu damaanadeeda qaado. Waa laga yaabaa buu yihi in meelaha qaarkood khaladaad ay kasoo gaadho, base laakiin waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in si il ah caadiyana loo sameeyey. Dhanka kale wuxuu shacabka ugu baaqay in ay dulqaadkeeda yeeshaan. Horumar haddii aana loo dulqaadan oona waxyaalaha qaarkood laga tegin lama gaadhayo ayuu sheegay.
Aan kaa dhexgalo tan horumarinta mashaariicahan waaweyn ee magaalooyinka lagu horumarinayo. Horta tii dakhliga aan kusoo noqday, tusaale ahaan marka loo soo qaato mashruucan corridor limaadka ee magaalada Addis Ababa, waa project weyn. Waad aragtay wadooyinka hadda xariga laga jaray, sida shacabka ay ugu farxeen iyo muuqaalka wanaagsan ee magaalada uu kusoo kordhiyey iyo kaabayaasha kala duwan ee horumarineed ee loo sameeyey. Marka mashruucan intaa la eg ama mashaariicahan waaweyn ee magaalooyinka lagu horumarinayo, lacagta iyo miisaaniyadda meel kale kama aysan imaanin ee waa dakhliga iyo weliba canshuurta maxaan ku raday shacabku ay bixinayaan. Marka shacabku lacagta laga qaadayo waa mid iyagoo ku noqonayso.
Waasuu sheegay.
Oo wuxuu yidhi mashruucan corridor limaadka deeq dibadda ma aha, lacag aan anagu maxaan ku raday leenahay iyo dakhliga aan shacabkeenu aan ka Kasoo xarinay Unbaanu dib ugu celinaynaa oon iyagii ku dhisaynaa.
unbaanu ku bixinay.
Marka mashruucan horumarinta magaalooyinka Addis Ababa, horaantii markii la bilaabay xaafadda waxaa laga bilaabay Piazza. Mashruuca markii wadooyinka waa la ballaarinayaa, kaabayaasha kala duwan ee cagaarintii, goobihii dalxiiska, goobihii nasashada, wixii oo dhan maadaama uu u dhammaystiran yahay, goobihii dadka laxaad kale ay marayeen, goobihii dadka lugeynayay, baaskiileyda, gaadiidka oo maxaan ku rahdaa wadooyin ku filan oo aan ciriiri ahayn, maadaama uu u baahan yahay mashruucan, wadooyinka waa la ballaarinayay, meherada ayaa dib loo dhigayay, meherada ayaa la burburinayay. Marka xoogaho xilligaa ayada buuqii ka dhashay iyo hadda markii la dhammaystiray, natiijadii la arkay, faa'iidadiisa la arkay, shacabka faa'iidadu u leeyahay ee arkeen, hadda waqti xaadirkan cid walba waxay leedahay xaafadaha annaga ma laga hergeliyo mashruucan. Horta waxaa lagu bilaabay shan wado waaweyn oo halbowlu ah Magaalada Addis Ababa.
magaalada.
Marka la leeyahay mashruucan koridoor limaadkana wuxuu qayb ka yahay istaraatiijiyadda dhanka horumarinta magaalooyinka heer dal, mana aha mid laga hirgelinayo magaalada Jigjiga, magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan baa laga hirgelinaya.
Iyo laga hirgeliya, Addis Ababa keliyata kuma koobna.
Ha, marka magaalooyinka kale laftirkooda khibrad fiican bay ka helayaan. Waqti xaadirkan hadda durbaba labadii wado ee xarigga laga jaray waxay maxaan ku rahday muujiyeen taageerada iyo weliba fikirada wanaagsan ee shacabka ka imaanaya, maadaama indhahooda ay ku arkeen wixii la burburinayay iyo wixii dib loo dhigayay ay awal lahaayeen waana la burburinayaa iyo ay lahaayeen.
Shacabka. Falcelinta shacabka ka
Markay faa'iidayso arkeen, hadda maxaan ku rahday cid walba waxay leedahay xaafadaha annaga muu soo gaaro mashruucan burin. Hadda waxaa socota wadadan stadiumka iyo Boole isku xidho. Dee shalay sii ahayd iyo maanta sayta way kala duwanta. Dee markii hadda toddobaadka soo socda ama toddobaad kadib haddii ay gaadhana oo xilliga xarigga laga jarayaan filayaaba, haddii maxaan ku rahdaa waddada la dah furana, dee magaalooyinka waaweyn ee dalkan Ethiopia cid walba waxay dhihaan mashruucan dib aan si deg deg aan u bilaabano, maadaama uu yahay mid kor u qaadaya bilicda muuqaalka nolosha, maxaan ku rahdaa, quruxda badan ee shacabka magaalooyinka, qaybta dalxiiska magaalooyinka.
Wax badan buu ka qayb qaadanaya.
Wax badan, adeegyo kala duwan oo dhammaystiran.
Hadal ra-iisul wasaaruhu yidhi baa waxay ahayd Addis Ababa buu yidhi waa caasimadii Afrika buu yidhi, marka waa in maqaamkeedii caasimadda Afrika waa inay yeelataa, waa inay caasimadii Afrika ay u qalantaa buu yidhi. Macnaha inay caasimadda Afrika u qalanto maxaa ka mid ah? In ay muuqeedii iyo qaabkeedii ay yeelato caasimadda Afrika. Saasna maxaa lagu hirgelin karayaa? De waa in wadooyinkaas dib loo hagaajiyo oo mashaariicdan wadooyinka dib u hagaajinta la geliyo. Hadda markaad aragto dee Addis Ababa, de waxay leedahay maqaam Addis Ababa weyn, waxay leedahay wadooyinkeedii, de wadooyinka Yurub, macnaha America, macnaha waxay leedahay wadooyin magaalooyin caalamiya waaweynkeeda iyo
Internationally magaalo maxaan ku rahdaa la tartami karta shuruudihii Magaalooyinka.
iyo leedahay. Dib waa marka waa maqaamkeedi kusoo baxaya. Lababa wuu lahaa ra-iisul wasaaruhu. Kow, ka dhanka horumar ahaan, muuq ahaan, waa inay dee magaalada muuqeedii yeelataa magaca, maadaama Africa ay xarun tahay oo hogaaminaysay Africa u fadhido oo dunidoo dhan baa soogu imanaysa, Africa oo dhan, dunidoo dhan oo dhammaan wada joogaya wada imanaysa.
Diplomatic hub ay tahay oo
Kow, iyadoo xaggaa joogta waa inaad muuqeedii yeelataa, oo markay dunida caalamka kala duwan ay yimaadaan waa inaad magaalo ku habboon oo ay macnaha dhihi karayaan magaalo qoon baa joogna, waa inay yimaadaan.
Aynu usoo noqono, Maxamed, qaybaheeni kale ee maxaan ku rahday, maadaama waqtiga kooban yahay, qaybta nabadda iyo ka go-naanshaha dhanka dowladda ee ku aadan nabadda, ra-iisul wasaaraha qodobadii uu ka yidhi.
Nabadda dalka. Waxay ka mid ahayd qodobadu ra-iisul wasaaruhu aadka uga hadlay bay ka mid ahayd dhanka wadahadalka nabadda. Wuxuu sheegay nabaddu inay muhiim u tahay cid walba, in horumar badan la gaadhaa, in macnaha in dagaal siduu ku bilaabmaa, ereyadu waxaa ka mid ah dagaal siduu ku bilaabmaa way dhib yar tahay. Macnaha maanta dagaal waan bilaabi karaynaa, laakiin dagaal in la qaboojiyo oo lasoo afjara waxay u baahan tahay waqti iyo xaalad iyo dhib bay u baahan tahay. Macnaha waa mar xilliga tegey. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in heshiiskii Pretoria uu ahaa jid cusub oo Etoobiya macnaha waa cusub oo u bariyey inuu Etoobiya ahaa ayuu sheegay, kaasoo ka duwanaa berigii hore waddooyinka la isticmaalayay, kaasoo ahaa jidkaasoo ahaa maanta ayaan joognaa aynu ka tagno dagaal iyo waxba toona, aynu ka tagno, aynu fadhiga soogu nimaadno, aynu wada hadalno.
Wuxuu sheegay in ay xukuumaddu si dhammaystiran ay heshiiskaas u fulisay, deegaanka Tigreeguna ay qaateen oo ay fuliyeen. Hadda IDM-yadii, dadkii barakacyaashii, waa goobahoodii ku noqonayaan. Ilaa hadda kuwii ugu dambeeyey baa maalmahan ku noqonayay. Dhanka adeegyadii servicekii, hadday tahay adeegii bangiyada, hadday tahay adeegii telecommunicationka, hadday tahay adeegii diyaaradaha, dhammaan in magaalooyinkii laga wada hirgeliyey ee Tigreega deegaanka laga hirgeliyey, in loo ogolaaday dowlad deegaanka Tigreega dowladooda gaarka ah inay kumeel gaarka ah inay abuurtaan oo iyagu ay haystaan oo gacantooda ku haystaan, in lagu sameeyo hubka dhigis dhammaan maleeshiyaadkii, loona sameeyo hubka dhigis keliyata maaha, loona sameeyo shaqo abuur dambe oo dib shaqo abuur badan loo sameeyo. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ka go'an tahay, ra'iisul wasaaruhu, in heshiiskaas siduu ahaa u fuliyaan, haddana ay ku guda jiraan, ay fulintiisana ay wadaan. Dhanka kale waxa uu sheegay deegaanka Tigreegu inay soo qaadanayaan inay si heshiiska u qaadan lahaayeen. Waxauna sheegay waddada Pretoria inay tahay waddo cusub oo Etoobiya usoo bartay, ayna tahay wax walba oo dhibaato walba oo xal ah Wada xal lagu xaliyo, halkii laska qabsan lahaa ee dagaal badan oo dhibaato shacab badan un ay ku dhammaan lahaayeen, qeybo badan oo kala duwan ay ku dhammaan lahaayeen, in ay tahay in la wada hadlo, la wada sameeyo.
wada hadal lagu xaliyo.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaruhu isagoo ka jawaabaya, waxaa jirtay su'aalo laga weydiiyey dhanka dhibaatooyinka xuquuqaha aadanaha laga weydiiyey, isagoo ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay xukuumad ahaan ilaa hadda inay saraakiil badan oo ciidanka ka mid ahayd, hadday boolis tahay, hadday military tahay, oo isugu jiray dhammaan deegaamada Amxaarada iyo deegaanka Tigreegaba, inay u xidheen dhibaato ay geysteen, macnaha xuquuqaha aadanaha ku tunteen darteed inay u geysteen, ilaa haddana ayna dul qaadanaynin xuquuqaha aadanaha lagu tunto oo lagu sameeyo. Wax walba oo macnaha ay sameynayso xukuumaddu sidii ay ku jar lahaydna ay joojiso. Waxaa markaa lasoo sheegay oo markaa baarlamaanku ay sheegayen waxaa ka mid ahayd in ciidamada militarigu ay waxaa ka mid ahayd uu ka jawaabay, waxaa ka mid ahayd in ciidamada militarigu ay meelaha qaarkood ay ku geysteen inay shacab ku laayeen. Wax macnaha macquul gala ma dhacaysa buu yidhi in shacab ay meel joogaan ciidamadu laayaan. Waxaanu ku haynaa buu ciidamada sheegay dabagal caadiya lagu haya hal qof ah shacab iska daaya, macnaha xataa dadka kale caadiga
xadgudub sameeyey si shakhsi ahaan ah.
Iska daa shacabe, macnaha xataa ciidamada caadiga ah ee ka mid ah in haddii lasoo qabto, la qabto, la keeno, xuquuqdiisiina loo dhammaystiro ayuu sheegay oo uu ra'iisul wasaaruhu sheegay. Xuquuq ahaana inuu meesha ugu sareysa ilaalintiisa dagaalada marka lagu jiro ama meelaha dagaalada inay ayuu sheegay. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in laisku yimaado Etoobiya ahaan, la wada hadlo, lana fahmo muhiimadda kale ee ay leedahay wada hadalka iyo wada shaqayntu ayuu aada ugu dheeraaday. Dhanka kale, ra'iisul wasaaruhu waxa uu aada uga hadlay oo uu aada usoo hadal qaaday oo macnaha wax laga weydiiyey halka ay taagan tahay heshiiskii Badda Cas oo ay taagan tahay. Bal maxaa
Ka hor intaadan u gudbin qeybta diblomaasiyadda, wax yar aan sharaxaad aan daawadayaashada oga bixino. Maxamed, sidaan wada ogsoonahay, sanadihii lasoo dhaafay, marka la eego siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya, dib u habeena lagu sameeyey, isbedelna waa lagu sameeyey. Waxaynu wada ogsoonahay in polisiga ama siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya loo dejiyey qaab ahmiyadda koowaad lagu siinayo xiriirka wadamada deriska, gaar ahaan in wadamada deriska la yeesho iskaashi dhaqan dhaqaale, mid amni, mid nabadgelyo iyo weliba guud ahaanba isdhexgalka dhanka bulshada. Sidoo kale bolisigan ayaa waxa uu ka mid yahay in dhaqaalaha laisku xiro wadamada Geeska Africa.
Geeska Afrika.
Geeska Africa, in la hirgeliyo mashaariico iyo weliba kaabayaal horumarineed oo waaweyn oo, maxaan ku rahdaye, isku xirayo dhammaan.
dhammaan
Hadda tusaale ahaan waxaa socda wadooyin, tareeno iyo weliba kuwa gaadhi oo isku xirayo dhankan Etoobiya iyo Kenya. Sidoo kale in gobolka dhan dhaqaalihiisa laisku xirana, maxaan ku rahday, bolisiyadan uu ka mid yahay.
Uu ka mid yahay.
Marka wixii 5-tii sano ka horeeyey, isdhexgalka dhanka dhaqaalaha iyo weliba deris wanaagga, maxaan ku rahday, wuu liitay. Sidoo kale marka aynu aan dib usoo noqono ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, su-aalihii kala duwanaaye shalay la weydiiyey ayaa waxa ay ka mid ahayd, maadaama gobolkan uu yahay gobol istiraatiijiga, geopoliticsna uu yahay mid xaalado cakiran ku jiro, waa maxay qorshaha dowladda ee ku aadan xiriirka iyo weliba iskaashiga ay la leedahay wadamada deriska? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku bilaabay in dowladdu ay tahay mid ahmiyad gaara siiso deriskeeda, Waxa uu tusaale usoo qaatay dowladda Suudaan buu marka hore tusaale usoo qaatay. Waxa uu yidhi Suudaan xilligii dagaalkii TPLF iyo dowladda Etoobiya u socday, ciidamada Suudaan baa dhul si aan habbooneyn bay ku qabsadeen qayb xadka ka mid ah. Marka waxa uu yidhi annaga in aan markaan dagaalka kasoo noqonnay, ciidanka xaggaa joogayna xaggan aan keennay, markaan kasoo noqonnay naguma qaadanayn inaan dhulkaas aan dib u qabsanno wax saacado kooban ka yara, balse annagoo ilaalinayna buu yidhi deris wanaagga iyo walaaltinimada labada shacab ee Etoobiya iyo weliba Suudaan ayaan waxaan isnidhi hadda iyagiiba xaalad amni darro ku sugan, dhexdoodii buu khilaaf iyo dagaal ka jiraa. Marka hadda wax anagu wax dhibaataa iyo wax weerara kuma qaadino, si wada hadal ah in mustaqbalka maxaan ku rahdaa aan ugu xalisanana anagu xagga annaga way ka go-an tahay. Waxaa kaloo usoo qaatay iyadoo sidaa ay tahay, waxa uu sheegay waxaa jiro leyd la siiyo waddanka Suudaan oo Etoobiya ay siiso. Waddanka Suudaan hadda xaaladdu ku sugan yahay waad garanaysaa. Wuxuu yidhi muddo 3 sano ah dowladda Suudaan way awoodi weyday in ay kirada leyrka iska bixiso Xaaladahay ku jirta awgeed, balse ilaa haatan leyrka kamaana jarin buu yidhi, ilaa hadda waan siinaa, sababtoo waa walaalahan way dhiban yihiin, maanta waa xilligaan garab istaagi lahayn buu yidhi.
xaaladaha ku jirta awgeed.
Midda kale, waxaa kaloo soo qaatay xaaladda geopoliticska ee ra-iisul wasaaruhu badda cas. Arrintan wuxuu ka hadlayay heshiiska Etoobiya iyo weliba Somaliland. Waxa uu yidhi annagu horta, wuxuu yidhi Etoobiya marnaba gorgortan ma gelinaysa buu yidhi ilaalinta ama madax banaanida dhuleeda ee Soomaaliya, marnaba gorgortan ma gelayso.
midnimada
Waxa uu yidhi sida annagu maxaan ku rahdaay in ay Soomaaliya ay soo dhisanto ama waddan xoogan ay u noqoto, sida aan annaga naf iyo maalba aan ugu hornay cid uga hortay ma jirta buu yidhi, waan u dhimanay buu yidhi. Ma garatay? Sababtoo wuxuu yidhi Etoobiya Soomaaliya ma aha buu yidhi laba waddanoo deris, waa laba walaala ah buu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa degto Soomaali, Itoobiyana Soomaali baa degto, Soomaali walba halkan dego xaggaana way degtaan.
Way degtaa.
Marka sidaa awgeed ma nihin buu yidhi laba wadanoo derise, laba wadanoo walaalanahay buu yidhi.
Macnaha dee waa caruurteeni iyo gabdheedkeeni weeyaan buu yidhi. Waa wiilasheeni iyo gabdhaheeni buu yidhi.
Ha, marka wuxuu yidhi arrintan heshiiska anagu dhammaan dowladaha deriska oo dhan waan usoo bandhignay buu yidhi.
Heshiiska
Maadaama in la isweydaarsado kaabayaasha dhaqaalaha aan anagu u baahnayn buu yidhi helidda bad ama erin biyood, waan usoo wada bandhignay buu yidhi. Cid jawaabna siisa markii aan weynay, ciddi jawaabta na siisay ayaan heshiis la kala seexinay buu yidhi. Marka isdhexgalka gobolka dhanka dhaqan dhaqaalaha, marka Etoobiya ay maxaan ku rahday ay su-aasheeda soo bandhigto in la qayliyo oo hawada la geliyo oo wax laga dhigo xadguduba, wixii annagana laga rabana maxaan ku rahday dhanka isdhexgalka dhanka dhaqaalaha iyo isweydaarsiga khayraadka xaggeena kuwa laga rabana wax caadi ay noqdaan waa laga fiican yahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi arrimahan in isdhexgal dhaqan dhaqaala la sameeyo, iskaashi la sameeyo, waa arrimo maxaan ku rahday wadamada gobolka loo baahan yahay inay si wada hadala ay uga wada hadlaan, maxaan ku rahday kana wada heshiiyaan, waa horumarkoodii iyo dhaqaalahoodii, maadaama ma kala maarmaan, waa deris, waa isku xiran yahay, noloshoodii iyo dhaqaalahoodii waa isku xiran yahay.
Aan ku dare, wuxuu yidhi waxaa ka mid ahay ra-iisul wasaare qodobada, wuxuu yidhi annagu horay banaan waanu sheegnay buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, haddana waan sheegaynaa, annagu waxaanu diyaar u nahay in aanu si nabad ah aanu ku qaadano badda. Horeyna uu sheegay marnaba diyaar uma nihin inaanu badda ku qaadano macnaha wax dhibaato ah in xaggaya kasoo gaadho. Maadaama taa aanan diyaar u ahayn buu yidhi, Soomaaliya hadday noqoto buu yidhi inta ay meelaha socsocoto waxyaala yidhi meelaha dadyogo kale ama dhib ay abuureyso inay dadyogo kale ama wadamo kale ay nagu dacweyso, waxaa uga habboonayd buu yidhi inay timaado, hal saac bay ka qaadanaysaa buu yidhi. Macnaha waa socdaal hal saac qaadanaya, socdaalka hal saac qaadanaya iyo wadahadal caadi gelaya, inaan wada hadalno wax isla fahanno uma rabnaa buu yidhi. Maxaa annaga wadana, maxaa Soomaaliya wadana, uma rabnaa inaan isla fahanno. Soomaaliya mar raba anagu ma diidanin buu yidhi madax banaanideeda dhuleed waanu aqoonsanahay buu yidhi. Saasay tahay dee heshiiska baddana anagu waan rabnaa, xaqna waanu leenahay buu sheegay, taariikh ahaan iyo baahi ahaanba iyo heerka ay joogto iyo baahi ahaanba heerka ay joogto labadaba. Maadaama labadaba aanu saas ahayn aan u baahannahay, waan u baahannahay buu yidhi heshiiskaas, heshiiska badda maadaama aan u baahannahay waxaa Muhiim ah inaanu helno baddaas. Helidda badda aan helayno annaga ka Etoobiya ahaan, waxaa shacabkii oo sii badanaya inuu kordho, macnaha Etoobiya oo sii badanaysa, dhaqaale Etoobiya oo kordhaya, importigii Etoobiya waxyaalaha u baahnay inay soo dhoofsato oo badanaya, wixii ay rabtay inay dhoofsato oo badanaya. Dee ma karayso Etoobiya markaa dekad inay soo marto un ay u karaysnaata, laakiin waxay rabtaa markaa dekad iyada wax uga soo degi karaya iyadu si toosa u hayso, dhanka kalena isku xidhkii iyo dhaqaalihii ay keento. Annaga taa eegayna buu markaa ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay muhiim tahay in la helaa macnaha baddaas ay tahay. Soomaaliyana mar walbana wuxuu yidhi waxaan ugu baaqaynaa, horeyna waxaan ugu baaqnay, haddana aan ugu baaqaynaa in Soomaaliya ay timaado, ay nala hadasho, asfahano. Annagu badda waxaan u rabnaa reasonably, si macnaha macquul gala oo caqli gal ah ayaan u rabnaa. Maxaa badda ku rabtaan? Baddaa baan rabnaa, sababtaa sababtaan waanu rabnaa. Soomaaliyana intay timaado, ay miiska wadahadalka timaado, inay nala hadasho, annaga nala hadasho, inta ay meelaha iyo wadamada kale ay ku meereysan lahayd, annagaa uga habboon buu yidhi in si toosa ay wadahadalku timaado ayaa ka mid ahayd hadaladii uu ra'iisul wasaaruhu ka jeediyey.
Maxamed, guud ahaan markaad eegto arrintan isdhexgalka dhanka dhaqan dhaqaalaha wadamada Geeska Africa ma aha mid hadda bilaabatay. Etoobiya marka horeba qorsheeda wuxuu ahaa, maadaama wadan ballaaran oo wax soo saarkiisu uu badan yahay, waxa uu soo dhoofsanayana, maxaan ku rahdaa, uu badan yahay, sidoo kalena suuq u ah guud ahaan wadamada deriska, in ay, maxaan ku rahdaa, wadamada deriska oo dhan ay, maxaan ku rahdaa, ay dekadaheeda ay isticmaasho. Taa laftirkeeda qorshaha waa ku jirtay. Marka guud ahaanba dekadaha keliya ma, waxaa jira kaabayaal iyo weliba mashaariico waaweyn oo qorsheysan oo yacni wadamada gobolka ama wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD u qorsheysnaa kaabayaal horumarineed oo tareeno iyo wadooyin, maxaan ku rahday, tegayo goobaha dekadaha wadamada deriska. Qaarkood hadda way socdaan, qaarkood waa la bilaabi rabaa. Maxaan ku rahdaa, waa waxay wadamadu si guud ay iskaga, maxaan ku rahdaa, faham guud ay ka haysteen. Marka tanna waxay uun qayb ka tahay isdhexgalkii dhanka dhaqan dhaqaalaha iyo kaabayaashii, maxaan ku rahdaa, la isweydaarsanayay. Etoobiya waxay tidhi anigu waxaan haystaa bay tidhi khayraadyo fara badan. Tusaale ahaan, ciddii rabta in saami laga siiyo mashruuca biyo xireenka dib u celishada dalkan Etoobiya, ha, mashruuca ugu weyn Africa, saami waan ka siinayaa. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waa kaalinta koowaad bay ku jirtaa shirkadaha dhanka duulimaadyada. Ciddii u baahan saami waan ka siinaa, wixii aan ahayna annagu waan idin siinaa, idinka waxaad haysaan wax naga siiya, maadaama aanan kala maarmayn. Marka ujeeddada waxay ahayd aan isdhaafsanno, isdhexgalna aan samayno.
isdhexgalka macnaha Aan samayno, macnaha aan isdhaafsanno wax, annaguna waxbaan haynaa haddaan nahay, waxbaanu ku wanaagsannahay, waxbaanu haynaa, waxaan hayna naga qaata idinkuna, taas waxaan u baahan nahay, give and take.
Ha, marka waqtigii baan haye, maxaad kusoo gabagabeyn lahayd qaybta dhaqaalaha?
Waxaan kusoo gabagabeynaya qaybta dhaqaalaha. Waxaa halkaa markii dambena lagu ansixiyey horta de waa miisaaniyaddii baa lagu ansixiyey, taasoo dhannayd 971 point bilyan lacag dhan oo trillion.
1 trillion ku dhow.
1 trillion lacag ku dhow bay ahayd. Waa miisaaniyaddii ugu badnayd ee xil la ansixiye bay ahayd, taasoo si fiican maalmahanba toddobaadadanba baarlamaanku ay kasoo doodayeen oo aadna isugu haystay oo waqti kala baahan. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynaa, ra-iisul wasaare wuxuu yidhi lix qodob ayuu dardaaran shacabka u siiyey. Wuxuu yidhi Etoobiya ahaan waa in lix qodob loo qaataa buuri. Kow, wada hadal. Waa in Wada hadal kow laga dhigtaa buuri, in la wada hadlo, wax walba la isweydaarsado, halkii dhibaato iyo dagaal laga abuuri lahaa in mar walba wixii laisku kala khilaafsan yahay wada hadal lagu sameeyo.
wada hadal.
Labo, in wax beerasho, wax la beerto, hadday tahay cagaarinta iyo hadday tahay dhanka beeraha iyo wax soo saarka labadaba, taas in la xoojiyo oo wax beerashada la xoojiyo. Saddex, in la cusboonaysiiyo fikradaha iyo aragtiyooyinka macnaha lagu noolyahay ee dalku ay ku noolyahay, fikradaha, aragtiyooyinka, ajendayaasha, teknolojiyadda, wax walba oo si walba loo soconayo in la cusboonaysiiyo oo kor loo qaado. Afar, ururinta dakhliga, in macnaha wax la ururinayo dakhliga, tax payerska la dhaho.
Horumarka faa'iido leh.
Faa'iido leh in kor loo qaado oo iyadana la xoojiyo. Shan, in la kala sooco fikradaha xun Kuwa wanaagsan.
iyo kuwa wanaagsan.
Fikradaha xun laska dhigo meelna laska dhigo, kuwa wanaagsanna la qaato, korna loo sii hormariyo. Wuxuu sheegay ka shanaad dhexaad oo ugu dambeeya oo ah in loo diyaar garoobo in la dhiso difaacidda qaran, macnaha difaacidda xoog ciidanka qaranka oo noqono Africa kuwa ugu muhiimsan ayuu sheegay, waanu ku tali jirnaa buuri. Marka lixdaa qodob Ayuu ra-iisul wasaaruhu dardaaran guud shacabka ku siiyey, oona u baahan, waana lix qodob oo midkiisaba sidiisa u taagan yahay, u baahan in shacabku intay qaataan Sideeda u fuliyaan ayuu siiyey.
ay sideeda u fuliyaan.
Kuwaa ugu muhiimsanaa intii.
Hagaag, waqtiga ayaan hayo, barnaamijyadeena dambe ayaan ku falaqeyn doonaa. Midda kale, khudbaddii oo turjumadna saacadahan soo socda ayaan usii dayn doonaa daawadayaasha. Balse daawadayaasha, anigi iyo adigaba haddaan intaas ku macsalaamayna, ka warmaad.
Waa fiican.
Hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijka Qodobka Toddobaadka ee laanta afka Soomaaliga ETV. Waanu si toosa idinku falanqeynaynay anigii saaxiibkay Maxamed Xariir guud ahaanba kalfadhigii 36aad ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee shalay, khudbaddii ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu soo jeediyey iyo weliba su-aalihii kala duwanaa ee halkaasi laga soo jeediyey. Si guud ayaanu idinku falanqeynaynay. Barnaamijyada xigana si waanu idinku falanqeyn doonaa. Anigii saaxiibkaysa waxaan idinku nabadgelinaynaa sidaas iyo nabadgelyo.